Wasaaradda Warfaafinta Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse aynu soo wada dhaweyna. Soo dhawowsi, soo dhawowsi.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa khudbaddii la wareegay.
Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud, marwada koowaad ee qaranka, Marwo Aamina Maxamed Jirde, mas-uuliyiinta, wasiirada iyo shacbiga tirada badan ee rag iyo dumarba leh ee madasha ku sugan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horraysa waxaan u mahadnaqaynaa guddida soo qabanqaabisay ee munaasabaddan ballaadhan ee la isugu yimi. Marka xigana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubnaha kale ee wafdiguba iyagoo halkan hadallo ka jeedin doona. Waxaan filayaa muusiga iyo waddaniyadda iyo damaashaadkaana waa filayseen caawa. Waxaa kale oo in badan oo halkan fadhida ay doonaysaa in laga hadlo haddana arrimaha doorashooyinka iyo Kulmiyo iyo waxa ka socda Hargeysa. Waxaan doonaynaa si deggan inaynu marka hore isla fahanno hal qodob. Intaanan taa gelin, waxaan marka ugu horraysa idinku hambalyaynayaa shacbiga soo noqoshadan dambe ee aan imi magaalada London. Waxaan dareemay jaadkii laydinka joojiyey inaad ka faa'iideen. Waxaan dareemay beentii dhexdiinna qaadi jirtay inay yaraatay. Waxaan dareemay inaa intii hore iskaga duuban tihiin. Waxaan dareemay in dad badan oo idinka idinka mid ihina ay nolol cusubba sameeyeen iyo inay reerihii iyo qoysaskii ishaleeleen. Intaba waan dareemay. Waan soo dhowaynayaa oo waan idinku dhiiri gelinayaa taa. Waxaan aad u jeclaysanayaa dhallinyarada tirada badan oo masalan inantii Aamino Caliya halkan ka khudbadaynaysay ee mansabka wanaagsan ka gaadhay waddankan oo khudbad wanaagsan jeedisay, inanka Mahad Cabdi Good la yidhaahdo oo isagoo dhallinyaraha maanta aan bartay oo business wanaagsan sameeyey, iyo inta da'oodee u dhaxaysa ee aad tihiin oo aan maanta khasaara jirin, oo marka bulsho ahaan laydin eego inta dariiqa ka baydha ee luntay ay yar tahay. Haddana waxaan idiin soo jeedinayaa inaad mar labaad xasuusataan had iyo jeer marka ay dhegihiinnu diyaarka u yihiin xafiiltanka iyo tartanka iyo doorashada inaydaan iloobin inta ku wiirsanaysa ee maalin kasta markaynu isyaro qabqabsanno daaqaddan soo taagan ee ku ducaysata inaynu kala dareerno. Ilaahay kama aqbalo ducada. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, dalkeenna waynu koraynaa, maalin walba caqabad baynu ka gudbaynaa, maalin walba wax cusub iyo raad cusubna waynu dhigaynaa. Anigu kollayba fili maayo madaxweyne Axmed Siilaanyo ka dambeeya kollay ka ku xigaa aad u muuqan maayo, ile libaax baa meesha ka kacaya. Haa, markaa meel aad loogu sii xiiqaba ilama aha, laakiin waxay ila tahay xagtinteeda iyo xafiiltankeedu xanaf inagaga tegi maayo. Ha warwarina. Qolo kalena waan dhiiri gelin lahaayo. Waxaad mooddaa iminka garoonkii kubadda siyaasadda kooxaha aynu ka filaynay wuxuu ahaa xisbiga xaakinka ee muxaafidka ah iyo xukuumadda iyo kooxdii mucaaradka ahayd. Garoonka iminka waxaa ku jira uun oo garamo isku mida xidhan weliba xisbigii Kulmiyo qura. Markaa waxay noqonaysaa in la yidhaahdo, war waa laydin sugayaa, kooxdii kale ayna sugaysa.
Aynu isku duubnaanno xukuumadda, laakiin markaa maanta maqasheen qolo kalaa casuumad qabatay iyo qolaa casuumad qabatay, waan hubaa inaa warwarteen, laakiin ha iloobina, oday baynu leenahay, Axmed Siiraanyaynu leenahay, Hargeysuu tegi doonaa, waa la isu soo gaadhi doonaa, waynu wada tashan doonnaa. Ninkii xisbiga hoggaaminayey iyo ninka xukuumadda hoggaaminaya iyo ninka wasiirka ah iyo ninka guddida fulinta ah, iyo hadday tartanku ka yaro xoog bato oo ay caadifadda isla jiidhaan, mustabeedna waynu leenahay, halkiina waynu isugu imanaynaa, sidii loo wada tashan jiray baynu u tashanaynaa. Cadowgu inagu wiirsan maayo, waayo xisbigaasi taladiisu waxay muhiim u tahay inay mid noqoto, waxay muhiim u tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waayo waa sababta loo wada eegayo xisbiyada kale ee mucaaradkii inay dhismaan baanu jecel lahay, inay kuwo xoogaysta noqdaan baanu jecel lahay, laakiin inay Kulmiye un yaro sugaan ma doonayne. Si aannu u midowno, iyaguna dhaqdhaqaaq ha sameeyaan, yayna daawanay haa oo ha naga daayaan inay Kulmiye un isku soo xudho xudheeyaan. Waxaan idin leenahay, Kulmiye waa goob dimuqraadi ah, waa lagu tartamayaa, tartankaa lagu tartami doono. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna odaygeeni yahay, oo uu madaxweynihii qaranka yahay, oo uu hoggaamiyihii xisbiga yahay, oo uu dadkii seeska waxaa la yidhaahdaa xilligii doorashooyinka waxaa qabtay oo ay ku beegmatay Daahir Riyaale. Haddaanu helin madaxweyne Siilaanyo laydhaa oo 80 kaga taga, doorashadu macnaba may lahaateen. Marka maanta oo waxba muu qabantay, laakiin waxay macno yeelatay markuu hoggaamiyihii weynaa ee Axmed Siilaanyo aqbalay inuu 80 kaga tago. Doorashadii noocaa ahayd hoggaamiyihii naga soo saaray baa jooga, agtiisana burbur iman maayo, cidina yay warwarin. Laakiin ragga kuraasida fadhiya ee Kulmiye, ee xisbigii hoggaankiisa ah, ee madaxda wasiirada ah, waxaanu ugu yeedhaynaa mar labaad inay iska iloobaan ismuranka oo ay ogaadaan inaynu nahay hoggaankii dadka, dalkuna eeganayay. Markaynu xisbiyadii dhexdeenna ee mucaaradka ahayd ay ina sugayaan, bal ka warrama kuwii aynu isbahaynay ee aqoonsigeenna necbaanaa waxa ay yeelayaan. Soo maaha waxay noogu soo maqan? Soo maaha dad waaweyn inaynu nahayoo ay qasab tahay inaynu isu nimaadno oo aynu arrinta xanafta dhulka ka dhigno oo ay sharciguna noqdo kayna hogaamiya? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan ku kalsoonahay inuu maalmaha soo socda aynu wada furdaamin doonno oo ay xal noqon doonto. Wax weynna maaha, waa wax la arki jiray. Waxaan doonayaa talabaad kale inaan idiin sheegno oo muhiima. Waxaynu doonaynaa arrimaha kale ee muhiimkaan idiin sheegayno. Berigii hore qurbajoogga waxaa lagu ammaani jiray oo lagu ammaani jiray, waxay qayb weyn ka qaadan jireen kasakow masaariifta ay soo diraan, in ay arrimaha kale ee khayriga ah ee socda, hadday waddooyinka tahay iyo hadday iskuullada tahay iyo hadday cisbitaallada tahayba, qayb ka qaataan. Baryahan arrintaasi way idinku yaraato, waxaaba la moodaa inaa u qaadateen dalkeennii markuu horumar ballaadhan Siilaanyo gaadhsiiyey inuu baadroolkiina helay weli, oo lacagtii la wada helay, oo dalkii barwaaqoobay, oo xaggaasaaba malaa wax ka dhowrtaan. Weli waa laydinka sugayaa waddooyinkiina, waa laydinka sugayaa khayryadii kale ay samayn jirteenna waa laydinka sugayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.